Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ugu maqnaa magaalada Brussels ee cariga dalka Biljamka iyo sidoo kale magaalada Abu Dhabi ee cariga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha Cigaal. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqan ee taageerada uu hayay xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa halkan oo ah barxadda hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal si weyn ugu soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga UCID, iyadoo ay hareera socdaan xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbigaasi. Saacab, sawaxan, alaalas, mushxarad ayay si weyn isula heleen jiibta iyo jaanta, iyaguna ku dhawaaqaya ereyo kala duwan oo ay si weyn taageero ugu muujinayaan hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID. Sidoo kale waxaa xusitaankeeda gaara mudan in isla goobta soo dhoweynta hogaamiyaha loogu sameynayay la dhigay roogga cas oo shacbigu ugu talagaleen inay ku qaabilaan hogaamiyahooda. Hogaamiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu goreyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa oo ku tegay magaalada Brussels.
Innagu intaan iska yuurursanay madaxtooyada Hargeysa ayaan nidhi annagu baryi mayna nimankaasa, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayey, looma tegin, ayaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lala soo hadlo, waxa la warsana si maahee dowladaha doonaya inay arrintiina gaar ka dhigaan dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi maynu tegin, Brussels maynu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaynu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donoriska ee bixinaya deeqaha la hadallo, Unionka la hadallo. Halkaasaanu ka bilownay. Waxaan jeclaan aniga iyo Maxamed Cali Khaliif iyo Professor Axmed una raacaan jecleen oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegaya bariga ee galbeedkii, maadaamaan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa annagoo saddexdoo soconnaa, hal shiikhayma wala weyntu yidhi oo nin waanu dhannahay inaanu gaalada tusnaan doonaya, gaalada tusnaan. Walaale, waanu eerboorkan ka degnay. Eerboorka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhaweynayey, halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, isla kay taswiray. Dee innaga sharcigii muu inoo yaala sidii nabadkasoorka cunsuriyadda ahaa looje madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. Dee meel ku yaala horta ma jiro moogtay dad Soomaaliya.
Waxauu sidoo kale si qoto dheer u dul istaagay kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid magaranaysaa mobilkayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoo madaxweyne intaasoo waxaan kala haysan sidaas ka haysay telefoon. Inaanu isnaqaano ahaa, inaan aabihi aqaano ahaa, nin reerkooda aqaano ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waa la kulannay. Waxaan ugu kulan wixii aanu ku xamanaynin inuu durbaanka daaroodiisma isagu wada, waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey, wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegay inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ee faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax damboo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadku waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee waxaad col wada fadhiyaa noqonaysaa. Saaxiibnimada ka horaysa iyo conference buildinga ka horaysa, gorgortanka ka horaysa.
Hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si weyn u diray mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay erayo kulid ah hogaamiyaha xisbiga UCID warbaahinta marinayey.
Nimankan hadli sharciga baarlamaan baanu nahay. Hadday sharci hayaan, hadday sharciya ku joogaan, iyagu sharciya ku joogaan. 5 sanaa la doortay, 5 sannadood waxay marayaan 14 sana marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, waaba laga xishoon lahaa, dee sharciga kuma joogaan.
Dhanka kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland xilligan ka arrimiye Muuse Biixi Cabdi.
Anagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin la ficiltami maayo Muuse Biixi. Yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa, haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, taana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduu ganow waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa wey, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay ma ahayn. Waxaa la hadlayaa waa 7 bilood uu Muuse haye kursigani, hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiican? Dalka hadda leeyahay haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanina.
Hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxauu sidoo kale si weyn u bogaadiyey Cali Khaliif Galaydh oo isagu socdaalkiisan ugu dambeeyey uu ku tegay magaalada Brussels ku wehelinayey.
Xagga Laascaanood iyo aageeda Cali Khaliif waa ninka Soomaalida ugu khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay, sharaf buu ka joogaa iyo samataliyo. Markaasaa raggaa garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa, shaqaan askar ahaa ayaa hadda halkaa ka qalqaadaya. Ilahay baan ku dhahay, waan ogeedin dagaalkii laynaga qaaday miidiya waa lanaga adkaaday, diblomaasiyada waa lanaga adkaaday. Inta baanaa u jawaabaya waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisa wax xitaa laysoo gaarsiiyey.
Hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe oo qayb lixaadle ka soo qaatay hanaanka hor socodda ee Somaliland iyo sidoo kale dhismaha dimuqraadiyadda iyo amniga Somaliland ka taabagalay ayay si weyn xilligan saraakiil ka tirsan xisbiga UCID walaac uga qabeen safarkiisan ugu dambeeyey in ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabaan, iyadoo loo aanaynayo socdaalkii uu ku tegay magaalada Brussels oo maalmihii laga soo gudbay uu kulan uga soconayey xubno ka mida maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale kulankii uu la qaatay madaxweyne Farmaajo. Balse suuragal ma noqon oo hogaamiyaha iyo sidoo kale boqolaal gaadiida oo ay saaran yihiin dadweyne tiro badan oo luxaya calanka astaanta waa xisbiga UCID waxaa hadda loo gelbiyey hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.